Sawiradaad hadda guriga ku dhex aragtay waa walaalka iyo walba hebel iyo hebel baan kula jiraa.
Haye.
Cabdiqaadir oo indhuhiigaga booday, maya, been baad ii sheegaysaa, aniga xataa ninkaaga sawirkiisa waa lay tusay laakiin waan qaadan waayey. Doofaarad baa tahay, waxaa tahay maxaa la dhahdaa naagaan diinta waxba ka aqoonin, anigana waad i khiyaantay, dembi baad i gelisay, ninkaagii dembi baad gelisay, adigu dembi baad gashay, Ilaahay kama cabsanaysid, bisnikaarad baa tahay iigu uri.
Hortiis. Miskinaarad u soo qora weliba. Ku soco.
Cabdiqaadirow, sheekadii iyada ahayd waan ka dhaadhicin waayey, wuu cadhooday, kabihii buu deg deg u xidhay, dahab laisoo iibiye daayo, deg deg buu u booday, albaabku ka baxay. Albaabkii markuu ka baxay ayaa waxaan siri waa qof filaadana wuu cadhaysan yahay, hadhow baad wici doontaa. Meel walba Cabdiqaadir baloog buu iga saaray. Wuxuu igu yidhi gabadhay, maadaamuu ninku qabay, beri ka maalin aniguna haddaan ku guursado sidaa iyo si ka daran ayuunbaad ragga maxaa la idhahdaa ula soconaysaa, haddii la doono wax walbaaba way kaa suurtoobaan, kuma rabo amaanisi. Sheekadii marka sidii ahayd ayaa waxaa dhacday in maalin maalmaha ka mid a, maadaama ninkii aan nin aan jeclaaday uu noqday oo nin aan ka helay uu noqday, waqti badan iyo juhdi badanna aan geliyey uu noqday, gurigaan ugu tegey. Waxaan ku uri waxaan rabaa, anigu waan khaldamay, maadaama aan khaldamay ninka iqaba nin aan rabo maaha, nin daniya muraad igale maaha, nin ijecel maaha.
Yaa.
Ninka iqabaa nin aan dani muraad ka leeya maaha, nin ijecelna maaha. Haddana waxaan rabaa inaan iska soo furo oon adiga aan isguursano.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Wallaahi qofta madaxa u dhacday.
Haye igu
Waa gartay.
Haye buu igu uri Cabdiqaadirow, waxaan kuu ogolaanayaa.
Hayaa.
Haa, haye buu igu uri, xaqiiqada dhabtaa markaad ii sheegto noloshaada waan kusoo biirayaa, noloshana waan kula wadaagayaa. Waxa aan rabaa inaad ii sheegto hadda uur ma leedo, xaas soo ma tihid oo hadda xaamilo ma tihid, haa ama maya? Haa haddaad i dhahdo runtaad ii sheegto, wax walo niyadeeda ku jira anna waan kula wadaagayaa, noloshana waynu ku wadaaganaa. Haa baan ku uri Cabdiqaadirow, xaamilaan ahay muddo 4 biloodaba weliba uurkaygu yahay, afartaa biloodna waan kaa qarinayay. Wixii igu waa la ii sheegay inaad xaamilo ahayd, laakiin jacaylkaaga indhatiro ma qaadanin, jaanisyo badan bay soo maro lagugu qashifo, laakiin ma qaadanin. Haddana ammaan isii, anigu kuma rabo, dani muraad kaama lihi. Berri ka maalin haddii aad aniga xaaskayga xataa noqoto, ninkaa maanta aan kaala soo baxo, sida aan maantaba adiga guriga kugula noolaan aan waqtiga kuula qaadanayo, berri ka maalin ninka kale haddana anu ku gursan nin kale kuula qaadanaya.
Waa runtiisadii. Haye.
Cabdiqaadir oo gurigoodan ugu tegay, cagahan qabsaday, waan bariyey, iga raalli ahow, waan ku jecelahay, ninkaygaanu danka malihi, haddaan danka leeyahay adiga taleefon gaara kuma sameeyeen, waqti kuma siiyeen. Ninkayga anigoon maalinkii hal mar hataa aan codkiisa maqlin oo laba laba cisha aanan codkiisa maqlin oo taleefonka ka qaban baan adiga kula hadlaa. Waan u calaacalay.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim.
Naa tag buu igu yidhi bahalaye binti suuqa ee saqa jaamadii. Baloog buu meel walba Cabdiqaadir oo iga saaray.
Maasha Allah. Haye.
Ninkaygii ilaa hadda isagu ma i furin, waan jecelahay ninkaa kale. Sidii baanu ilmihii koobaad aan ku ilmihii kale aan ku dhalay ee waqtigaa ii calool galay. Cabdiqaadir ow ilmahaygii markuu saa u dhashay ayuu ninkaygii imiday. Maadaama ninkii hore aan xiriirka la lahaa loo sheegay in xaasaan ahay, waxa aan niyaddayda geliyey in ninkaygana loo sheegi karo inaan nin xiriir la sameeyey.
Haye.
Heegankaan galay, waxaan ku dadaalay qof walba oo u soo dhawaada waxaan niyaddayda geliyey inuu doonayo inuu sheekadii la wadaago.
Haye.
Maadaama ninkii kalena aan waayey, waxaan is leeyahay kana yaanad waayin, maadaama isagaaba maanta ilmo u haya soo maahan.
Haye.
Cabdiqaadirow, ilmahaygii inan baan dhalay, alxamdulilaah. Ninkayguu imiday, waqti baanu wada qaadanay. Qof walo guriga igu imaada waxaan jecelahay